Kulanti wacan daawadayaal, war deg deg ah. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa loo diiday inuu ka baxo magaalada Muqdisho, waxaana xabsi guri uu ku yahay madaxtooyada Soomaaliya, oo gurigiisa waxaa la dhigay ciidamo badan oo ka tirsan koofi casta madaxtooyada, iyadoo Lafta Gareen uu diidan yahay inuu xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku biiro, kadib markii loo diiday in xogaaya xisbiga la siiyo qof ka soo jeeda Koonfur Galbeed, ama Lafta Gareen ha noqdo ama qof isagu wata ha noqdo. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba ilaa intee Lafta Gareen magaalada Muqdisho uu ku xayirnaan doonaa, sidoo kale qasab mu ku ogolaan doonaa in uu ku biiro xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la rabay in magaca laga bedelo laguna dhawaaqo maalmaha soo aadan. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu Villa Soomaaliya ugu yeeray xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa, kaasi oo hadda ah xogeeyaha xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Odowa loo sheegay inuu ka tanaasulo uuna u dulqaato Lafta Gareen, uuna xilkaasi iska casilo si loo siiyo ama loogu qanciyo Koonfur Galbeed. Haddaba waxaan eegi doonaa kulamo iyo mashquul ka jira madaxtooyada Soomaaliya iyo faahfaahin ku saabsan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, xilli maanta Cabdicasiis Lafta Gareen uu isaga baxay isagoo caraysan shirka golaha wadatashiga qaranka, ayaa haddana waxaa soo baxaya in Lafta Gareen loo diiday inuu ka baxo magaalada Muqdisho. Ciidamo badan ayaa la dhigay guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya ayuu meel ka deganaa. Ciidanka koofi casta madaxtooyada ayaa lagu hareereeyey gurigiisa, ilaale ayaa laga hayaa. Waxaa loo diidan yahay inuu magaalada ka baxo oo uu Baydhabo ku laabto, maadaama uu Lafta Gareenba diiday inuu xisbiga madaxweynaha ku biiro mar haddii uu waayey ama loo diiday xogayaha xisbiga cusub ee madaxweynaha. Xisbigan waxaa la yidhaahdaa Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaa qorshe u ahaa in maanta si wadajir ah loogu dhawaaqo magacan cusub ee xisbiga madaxweynaha iyo xilalka la kala qaatay, sida musharaxa xisbiga, guddoomiyaha xisbiga iyo xogaayaha xisbiga. Waa saddex xil oo awood leh. Lafta Gareen marka wuxuu yidhi, anigu maadaama aan madaxweynihii Koonfur Galbeed ahay, waa in aan go'aan masiiri ah ku yeelan karaa ama aan qayb ka noqon karaa golaha fulinta iyo dadka go'aanada gaaraya. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa uu diiday oo wuxuu yidhi xilkaasi Cabdiraxmaan Odowa ayaa haysta oo xildhibaan ah kana soo jeeda Galmudug, lagamana qaadayo. Lafta Gareen waa uu carooday, kadibna shirka ayuu isaga baxay. Lafta Gareen wuxuu kaluu u raaciyey inuusan Muqdisho sii joogi doonin oo uu rabo inuu Baydhabo ku laabto. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu amar ku bixiyey in Lafta Gareen aan loo ogolaanin inuu magaalada ka baxo, isla markaana ciidamo la dhigo gurigiisa. Ciidamada marka dagaal iyo buuq iyo foodo ma aha, keliya waxaa la rabaa in Lafta Gareen la baryo, wafdi loo diro ama ergo xitaa madaxweynaha u tago, lala hadlo. Ugu dambeyn haddii uu diido inuu tanaasulana, dabcan isaga xilka la siiyo oo sida uu rabo loo sameeyo. Waa sida qorshuhu yahay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya wuxuu madaxtooyada ugu yeeray Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, haddana ah xogeeyaha xisbiga UPD. Madaxweynaha wuxuu u sheegay Cabdiraxmaan Odowaa in uu tanaasulo, isla markaana xilkan la siinayo dadka reer Koonfur Galbeed. Cabdiraxmaan Odowaa dabcan kuma qanacsana, ilaa iyo haddana dhankiisa inuu aqbalay in kale madaxweynaha uma sheegin, inuu kasoo fikirayo ayuu u sheegay, laakiin si kasta ma diidi karo amarka madaxweynaha, maadaama ninka guddoomiyaha aas-aasay ee awoodda ugu saraysa leh waa madaxweyne Xasan Sheekh. Marka Lafta Gareen haddii uu kusii adkaysto, dabcan waa loo dulqaadan doonaa oo wixii uu isaga raba ayaa loo samayn doonaa, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh waxaa macno u samaynaya Lafta Gareen keliya. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe macno uma samaynayo madaxweynaha, oo wuxuu rabaa in Lafta Gareen uu xisbiga kusoo daro. Waa hadafka ugu weyn ee madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka go'aan qaraar ayuu qaatay oo wuxuu rabaa in madaxda maamul goboleedyada badankood uu isaga gacanta ku haysto. Xisbigiisa ayuu ku daray, hadda magaciiuu ka bedelay. Hadda kadibna madaxdan maamul goboleedyada wuxuusan madaxweynaha ogeyn ma samayn karaan, sababtoo ah xisbiga ku jiraan. Xisbigana dabcan waa laisku duuban yahay oo qof go'aan gaari kara ma jirto. Go'aanka ugu dambeeya madaxweynaha qaadanaya oo ah.
Ninka xisbiga iska leh ama asaasay. Waa ay baaqatay hadda munaasabadii, oo sawirkan ayaad uga jeedaa sida munaasabadda loo diyaariyey iyo hoolka si qurux badan ayaa loo naashnaashay oo loo qurxiyey oo loo diyaariyey. Caawa ayaa la filayey in la shaaciyo magacan cusub ee xisbiga, laakiin Lafta Gareen ayaa dhammaan intaasi diiday. Isagana magaalada Muqdisho ayaa lagu haystaa, oo caawa sida qorshuu yahay madaxweyne ayaa la kulmi doono, ergaa loo diri doonaa, waa lagu qancin doonaa inuu aqbalo kuna biiro xisbiga. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay u badan tahay inuu Lafta Gareen wixii uu rabo u samayn doono. Xisbigan cusub marka waxaa ku jira madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, Khaatumo iyo ninkan hadda Lafta Gareen oo diidan. Haddii uu aqbalana afar madaxweyne maamul goboleed ayay noqonayaan. Waxaad ku dartaa guddoonka sare ee labada aqal ee baarlamaanka, waa Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe. Sacdiyo ebel bay ku jirta xisbiga, Abshirowna sidoo kale. Yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa xubnihii oo dhan inuu gacanta ku dhigo. Hadda laba maamul bisaa ka maqan, waa Jubbaland iyo Puntland. Sida uu wax u wadana madaxweynuhu uma baahnaba, sababtoo ah Deni isagaaba ah musharax madaxweyne oo xisbigan kuma biiri karaba, isagaa xisbi wata. Ninka la yidhaahda Axmed Madoobana dabcan dowladda dagaalaba kala dhexeeya inuu xisbiga Xasan Sheekh ku biiro waa habeenkii xalay ee tegey. Dabcan isku aragti ma aha dad, waxaa xisbi hal xisbi waxaa noqon kara dad isku aragti ah, is aaminsan, iskuna kalsoon, laakiin ninkan dabcan uma ekanin yeelayo. Xaaladda hadda faraya ka baxday, lamana oga siday wax noqon doonaan. Xafladdana waxay u badan tahay in beri la qabto, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu dadaal ku bixinayo in la sameeyo markaasi ama in Lafta Gareen la qanciyo oo wixii uu rabo loo sameeyo, waa siday u badan tahay. Haddaba marka adiga sidee u aragtaa in Lafta Gareen go'aankan adag uu qaato, uuna dhaho aniga oo aan laysiinin xogayaa xisbiga dabcan wax soconaya ma jirto? Dhanka kale, xitaa Lafta Gareen haddii loo ogolaado in Koonfur Galbeed xogayaha la siiyo, dood waxay ka imaan doontaa shaksiga laga dhigayo xogayaha ma xisbiga dhexdiisa ayaa laga keeni doonaa, oo Madaxweyne Xasan Sheekh qof kasta oo uu rabo oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda miyuu xilkaasi u dhiibi doonaa, mise Lafta Gareen isagaa keeni doono? Meesha buuqa iyo dagaalka uu ka bilaaban doonana waa meeshan, sababtoo ah Lafta Gareen isagaa raba xilkan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa dhici karta inuu dhaho qof kale anaa keenaya oo uusan Lafta Gareen rabin. Waa la arki doonaa siday noqoto. Lafta Gareen haddaba ma aaminsan tahay inuu reerkiisa wax usoo dhicin karo? Tallaabadan hadda uu qaadayna ma ku saxan yahay? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkanna meel fog gaarsii oo u sheergaray saaxiibadaada.
Salaan kadib, maanta heer Kaaraan haddaan nahay shacab iyo maamulba aadaan u faraxsannahay. Waddadii aan sugeynay in mar horo biyaha fadhiisanayo iyo haraadka ee ku jirta inay ka baxdo ayaa noo muuqato maanta inaan ka baxnay. Boorkan quruxda badan ayaa caddeynayo oo ka turjumayo siday noqon doonto. Insha allahna waxaan rajeyneynaa inaan waddadaas annakoo nabad ah, annakoo caafimaad qabno, in Ilaahayna gaarsiiyo si aan ugu raaxaysano, indhaheena iyo qalbigeena inay ku raaxaystaan. Haddii aan wax yar shirkadda Dhis aan ka warbixiyo, annaka waddadan shirkado badan ayaa jiraan gobolka Banaadir oo shaqeynayo. Haddii shirkadda Dhis waddadan la siiyey, aadaan u faraxnay heer Kaaraan haddaan nahay. Shirkadda Dhis waynoo baroobeysan tahay, waan naqaanaa tayadeeda, waan naqaanaa. Waddadii Kaaraan ayay ka shaqeynaysaa. Marshabiyeedka ay u sameysay waddada Kaaraan, iska daaya laamiga quraxdiisa iyo tayada iyo awoodda ay leedahay, iska daaya marshabiyeedkeeda aadaa ugu qanciya. Haddii aad aragto wadooyin badan oo magaalada laga dhiso way jiraan, laakiin aas-aaska ayaa lagu kala arkaa siday u kala wanaagsan yihiin shaqada shirkadda. Markay shaqada bilaabaan, ay sameeyaan, ay bilaabayaan ayaa ku qancaysaa. Insha allahna waxaan rajeynaynaa waddadan inay qurxi doonaan shirkadda Dhis, ee biyihii ku shubi doonaan. Sida aan warbixinta aan ku hayno, badda ay ku shubi doonaan bulaacado waaweyn. Waxaan rajeyneynaa waddadan Inay noqoto wadooyinka degmada Kaaraan ugu qurux badan. Degmada Kaaraan bilihii lasoo dhaafay horumar ayay u tallaabsanay. Shacab iyo maamulba waxaa ka go-an inay quruxsadaan degmadooda, inay quruxsadaan. Waa mahadsantihiin.